Daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho, xaaladda caasimadda oo isbeddel laga dareemayo, goorma ayuu shirka si rasmi ah u furmayaa, Madaxweyne Deni iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo xalay kulmay iyo xogo xasaasi ah oo ka soo baxaya waxyaabihii ay ka wada hadleen. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kasoo duulay magaalada Jowhar kuna soo wajahan magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Maraykanka oo si weyn u taageeray qorshaha Ra-iisul Wasaare Rooble ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Fariin culus oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u soo dirtay Ra-iisul Wasaare Rooble ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo mucaaradka oo fursad weyn u arka la kulanka madaxda maamul goboleedyada ka hor shirka Muqdisho si ay ula wadaagaan ajendayaashooda. Xogta kulan uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan xogo faahfaahsan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Sabti ah, 22-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa isbeddel weyn laga dareemayaa. Isbeddelkaasi waxa uu salka ku hayaa ee shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee lagu wado in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo ballantu ahayd in uu furmo Khamiistii 20-kii bishan ayaa dib u dhacay kadib markii madaxda maamul goboleedyada qaar ay soo haleeli waayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadda magaalada waxaa ku sugan inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka, sida madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa magaalada ka maqan oo lagu wadaa in goordhow uu soo gaaro madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka ayaa la sheegay in uu furmi doono islamarkaana si rasmi ah u furmi doono Axadda oo berri ku beegan, taariikhduna ay tahay 23-ka bishan aynu ku guda jirno ee Mey 2021. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wado dadaaladii ugu dambeeyey ee uu ku qaban lahaa amaba uu ku furi lahaa shirkaasi, iyadoo xalayto kulamo hordhac u ah shirkaasi uu la yeeshay madax ka tirsan ee maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xubnihii uu xalayto la kulmay waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha ee maamulka ee markaasi ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan soo dhoweyn iyo isxog waraysi ah waxa uu la yeeshay, sida xogaha aan helnay ay tilmaamayaan, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu shalay galab soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu uga qayb galo shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Kulankan dhex maray ee madaxweyne Deni iyo weliba sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu u sheegtay madaxweynaha Puntland sida u doonayo in uu u qabsoomo shirka arrimaha doorashooyinka, isaga oo ka dalbaday arrimo dhowra. Kulanka dhex maray labadan mas-uul oo kale ah Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa waxaa diiradda lagu saaray shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaasi oo lagu wado in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday, sida xoguhu ay tilmaamayaan, ee madaxweynaha Puntland in shirka aan la fashilin islamarkaana ay kasoo baxaan natiijooyin wax ku oola. Ra-isul wasaaruhu waxa uu dalbaday in lagala shaqeeyo sidii uu u guuleysan lahaa shirkan arrimaha doorashooyinka, maadaama madaxweyne Farmaajo dhowr jeer uu ku guul daraystay shirar noocan oo kale ah oo dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Puntland la sheegay in uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya arrimo ku saabsan amniga magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale sida ay ugu kalsoonaan karaan nabadgelyadooda, maadaama ay hore u sheegeen in ay cabsi weyn ka muujinayaan ee Puntland iyo Jubbaland ee magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaranka waxaa la filayaa in berri magaalada Muqdisho uu si rasmi ah uga furmo, maadaama madaxda maamul goboleedyada.
Keliya uu hadda ka dhiman yahay madaxweynaha maamulka ee Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wararka kusoo kordha ee shirkan iyo goorta uu sida rasmiga u furmo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, insha Allah. Markaana magaalada Jowhar, madaxweynaha maamulka ee Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa hadda la sheegay inuu kasoo duulay magaalada Jowhar ee xaruntu ah maamulkiisa Hirshabelle. Waxaa la sheegay inuu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho saacadaha soo aadan. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo isagu ka baaqday inuu soo gaaro magaalada Muqdisho Khamiistii sababo la xiriira in shaqaaqo ay ka dhacday magaalada uu ku sugan yahay Jowhar, islamarkaana shaqaaqadaasi ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsanaa ee xafiiska madaxtooyada ee Hirshabelle, ayaa u cudur daartay arrimo ku saabsan tacsi iyo weliba sidoo kale in uu soo xaliyo khilaafaadkii iyo shaqaaqadii ka dhalatay magaalada Jowhar, taasi oo sababtay geerida saraakiil ka tirsanaa xafiiskiisa. Haddaba waxaa la sheegay in haatan garoonka diyaaradaha ay ku sugan yihiin wafdi markaasi dowladda Soomaaliya ee halkaas u dirtay si ay usoo dhoweeyaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaa laga yaabaa in madaxda maamul goboleedyada oo dhan iyo ra-isul wasaare Roble ay kulan hordhaca maanta yeeshaan, kadibna shirka weyn ee wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka uu biri si rasmi ah uga furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Waxaa si weyn loo taageeray islamarkaana Maraykanka uu taageero buuxdo siiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka qoraal ay soo saartay waxa ay ku boorisay islamarkaana ay ammaan weyn ee ugu jeedisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dadaalada uu ugu jiro arrimaha ee doorashooyinka ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa taageero buuxda ee lagu siiyey dadaalada ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble uu ku qabanqaabinayo kuna dedejinayo shirka dib loogu bilaabayo wadahadalada doorashooyinka, kaasi oo horey dhowr jeer uga fashilmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, balse markaasi shirka waxaa shir guddoominayey oo waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maraykanka waxa uu sidoo kale qoraalkiisa ku caddeeyey in ra-iisul wasaare Roble ay gacan buuxdo ku siin doonaan dadaalada uu wado ee ku aadan sidii heshiis midaysan looga gaari lahaa khilaafaadka iyo madmadowga ka dhashay ee doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo uu soo saaray Maraykanka ayaa waxa ay muujinaysaa in ra-iisul wasaare Roble uu haysto taageero gudaha iyo mid dibadda ah, iyada oo sidoo kale qoraalkan ee ka soo baxay Maraykanka uu ka dhignaa in ra-iisul wasaare Roble uu sii wado howlaha ee doorashooyinka. War-saxaafadeedka haddii aynu si kooban u dulmarno waxyaabihii ku qornaa: hogaamiyaasha Soomaaliya waa in ay ka faa'iideystaan fursaddan si ay iminka u dhammaystiraan heshiis doorasho oo u wanaagsan shacabkooda iyo dalkooda. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu haystaa taageeradeenna oo buuxda, ayuu yidhi ee Maraykanka oo si aan gambasho lahayn u taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Wararka laga helayo xukuumadda Soomaaliya xafiiskooda waxa ay sheegayaan in ay soo gaarayaan ra-iisul wasaaraha waraaqo kala duwan iyo dhambaallo ay usoo dirayaan saaxiibada beesha caalamka. Waxa ay ku boorinayaan dhammaantood sida uu ugu shaqaynayo amaba uu uga shaqaynayo sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho, maadaama hadda ka hor la isku dayay in muddo kordhin loo sameeyo dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse arrintaasi ay socon weysay. Waxaa sidoo kale fariimaha soo gaaraya ra-iisul wasaaraha ka mid ah in uu sii joogteeyo islamarkaana uu u dhexdhexaad u noqdo saamileyda siyaasadda isku haya, maadaama isaga haatan lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale amniga guud ee dalka. Ugu dambeyntiina, mucaaradka ayaa waxa ay iyagu fursad u arkaan la kulanka madaxda maamul goboleedyada ee ka hor shirka Muqdisho ka furmaya, si ay ula wadaagaan amaba ay ugu sheegtaan ajendayaashooda ku saabsan doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadkan. Haddaba waxaynu eegeynaa kulan dhex maray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah gudoomiyaha midowda murashaxiinta. Labadan markaasi mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee lagu gorfaynayo. Waxa uu sidoo kale kulankan noqonayo kulankii labaad ee Muqdisho ku dhex mara madaxda maamul goboleedyada qaar iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si gaar ah Sheekh Shariif ayaa sidaan oo kale horay ula kulmay Lafta Gareen markii Muqdisho uu u yimid shirkii horay u fashilmay ee u dhexeeya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Mucaaradka ayaa u sheeganaya ajendayaashooda ku saabsan shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo iyo waxyaabaha ay ka damacsan yihiin maamul goboleedyada qaar. Waxaa sidoo kale la sheegaa in Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif ay yihiin saaxiibo si aada isugu dhow, inkastoo dhinaca kale Lafta Gareen uu isaguna yahay saaxiibka koowaad amaba gacanta koowaad ee maamul goboleedyada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanayd in laga wada hadlo doorashada sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd, weliba doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaala. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.